Maalinta lagu dhahay animaa tagsiilo kuu noqonayo oo sas liigu istaago, is caburin jiray, waxaa isku caburin jiray maanta hadduu hadal maalintaas aa aniga guurkayga qorsheeyey burburkiisa.
Handadaad waddankaa dadaa lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo akhtiyaarka qaadid. Haddii aa kuwii tihiinna iscaddeeya halida ogaadey. Haddii kaleeto dadka handadaadda iyo halaga dhaafo. Xildhibaana golaha shacabka dhahay waa lii handaday, afar iyo shanaa la handaday. Hay'adda hadday yeelata dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo toddobadii iyo siddeeddii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, baado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaanan la keenin. Madaxweynahu wuxuu ka mid
Meherkoodii weeye milgako aqalgala dhahaa maalintooda.
Midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mab.
Mawlihiinna uumay nooga meersha cadowgoo ciiddeenna laga muday, calankeenna muuqiyo midabkiisu wacan yahay ilaa sabanka maanta midhihii xorriyadeed ma gurane maxaa dhacay? Yaa muudsadoo liqay aawa dararti Maandeeq? Waa su'aal muhiimoo qalbigayga miratee aan idiin micneeye, dulka maqalka ii fura. Magac weeye sharaf iyo waa macaan xorriyaddu, kamana maarmo aadmigu, waase mala habawnee markii horeba lama helin. Midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnee, mujrimkiiyo munaafaqu isku meherad weeye, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaan u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib qoftii Habi ahayd, Fartuun Habi, xaqiiqaday ka hadasho. Cajaayib, nin raga oo la leeyahay taxi baan kuu gadayaa ee tagsiila noqo oo ku shaqee, oo maanaha tagsiila noqonaya oo weliba xaaskiisa ku leedahay, waa arrin mucjise ah aad iyo aad. Kelmad kale oo aad iga yaabisay baa jirta oo ah, aniga bay tiri, gurigayga burburkiisa waxaan qorsheeyey sanad ka hor. Cajaa'ib, kelmadaha iigu yaabka badnaa inta aan dhegaysanayay Fartuun Habi wey, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed oo aad cajiib u ah. Waxaa la yaab leh, dowladda Soomaaliya waxay bilowday barnaamij dadka la xirxirayo oo qofka wax dambeeya isagoon lagu caddayn sawir la keenaya, dhac, sawir baa laga qaadaya, xabsiga hebel waa xiran yahay. Nin weriyaa abaa jira oo la xiray oo ahaa ninkii macnaha barnaamijkii Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha ka ah, amaba si kale haddaan u dhigo, Soomaali heshiis ah dadkan heshiis la'a, ninkii kelmaddaas alifay baa xabsiga ku jira. Anshax xumaa lagu eedeeyey, bimacnaa dowladdu ka hadlay. Waxaa kale oo la yaab ah, caruur yaryara oo agoon ah oo gaaraya kumanaan nin gacanta ku haya, oo weliba aan meel kale wax uga keeni jirine dadka baraha bulshada daawada hal hal doolar uga qaadi jiray oo ilmaha kafaalo qaad kafaalo qaad dhihi jiray baa xabsi ku jira. Macnaha waxay u badan tahay 10,000, 20,000 oo caruur ah oo derbijiifye u badnaa iyo agoon buu gacanta ku hayaa. Haddii uu sii xirnaada asbuuca soo socda ninkaasi isaguna waxa weeye caruurtaasi way u dhammaatay. Laakiin dowladdii ubadkaa la rabay mas-uulka inay ka noqoto, markay qaadi weyday awooddaas iyo capacity-ga ay yeelan weyday, wiilkii barnaamijkaas mas-uulka ka ahaa bay xirtay si caruurtaasi ay u fasahaadaan oo kooladooda dib ugu noqdaan. Waayahay, waxaa kale oo cajiib ah, arooskii Cali Saki baa isaguna dhacay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Cali Saki iyo arooskiisa. Ninkii Cali Saki ahaa gabar baa qurbaha uga soo duushay, qurbahay uga timi, aroos bay dhiganaysa. Dadkii caanka ahaa oo Soomaaliyeed, fanaaniin iyo sidii la doono u dhig, in yar yar mooyaane inta kale dibaddaa looga imaanayaa. Diyaarad Turkish Airways Imaaraat, Ethiopian Airways, dalaq. Xariifkii isna niyadda waxaa kaga jirta waa lagu qaadi doonaa. No diidmo, jacayl, leef leef, adduunyo waka hay. Waa wan weyn oo mindidii lagu qali lahaa sita, macnaha dhibaato kuma jirto. Keligiis maaha, Nimcaan Hilaac baa ku tegey, Seeraar baa ku tegey, Xariir Axmed, ma garanaysaa, waa lagu waa badan yihiin. Isna waa ku daba xigaa hadda, rag la waayay waa jiraan. Hahay, haddaan intaa kaa uga gudubno, gabadhan xildhibaanada ah hadalkeeda bal ila dhegeysta. Fartuun waa u imaan doonaa.
Handadaad waddanka dadaa lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo akhtiyaarka qaadid. Haddii aa kuwii tihiinna hadda iscadeeya halida ogaadee. Haddii kaleeto dadka handadaadda iyo halaga dhaafo. Xildhibaana golaha shacabka dhahay waa lii handaday, afar iyo shanaa la handaday. Hay'adda hadday yeelata dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo toddobadii iyo siddeeddii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, baado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaanan la keenin. Madaxweynahu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo. Inuu maanta asoo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan, dadkii la xiraayo, sida diktaatoriyadii loo dhaqmaayo, dadka akhtiyaarka laga qaadaayo, waxaasoo dhan dembi waaye. Qodobada iyo xeerka ugu yaqaanaa madaxweynaha qof waddankan joogi jira waaye. Madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leenaha annagoo xildhibaanada golaha shacabka ah, wariye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo. Midda kale, waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan. Horta anshaxumo maxaa la dhahaa? Anshaxumo waxa loo yaqaano sharciga ma yaqaanaan horta. War waxaas waa ceeb. Boolisku markay hadlaayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaa, dadkayayna sumcad dilin, yay sharafka ka qaadin. Midda kale, qof oo tuhunsano ah sharciga ma qabo in lasoo sawiro. Horta sharciga qofka markii eedda lagu caddeeyo kabacdi oo dembilo noqdaa la sawiri karaa, laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dembiga looga caddeeyo. In inta lasoo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaaraayo, madaxweyne waxaan leenahay waxaas ha ka joogaan waxa samaynayo. Taliska booliska, ciidamada aday ku hoos tagaan, madaxweyne warkaas dib ugu noqo, xorriyaddiisi wariyahaas ha helo. Ummadda kaleoo Soomaaliyeedoo la handadaayana ha la joojiyo. Handadaad waddankaa dadaa lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo akhtiyaarka qaadid. Haddii aa kuwii tihiinna hadda iscadeeya halida ogaadee. Haddii kaleeto dadka handadaadda iyo halaga dhaafo. Xildhibaana golaha shacabka dhahay waa lii handaday, afar iyo shanaa la handaday, hay-adihii dowladda.
Gabadhaani waxay target u ah ninkaa wariyaha ah oo la xiray, laakiin aniga nin baa igala weyn, ninkii Cali ahaa Khataab oo xabsiga la dhigay intuu yiri dalku xormaa, xaggee xor ka yahay? Dowlado shisheeyaa meel walba jooga oo xukume eh. Dowladda dalka waxaa laga maamulaa muxuu ahaa kii meesha maxay xalana laga maamulaayo, dalka xorka xaggee jooga? Intaa keliyuu sheegay xornimada. Teeda kale waxaa la yaab leh gabayga uu akhriyey oo ninkaas Khadaaba lagu xiray waxaa iskale mataqaan nin dowladda Soomaaliya ka mid ah leh. Cajaa'ibkiisay leeyahay, cajaa'ibkiisa. Gabaygaas waxaa iska lahaa nin abwaan ah oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, Abwaan Guure la yiraahdo oo caan caan dhalaya oo dowladda ka mid ah baa iskale. Waana macnaha waa agaasimaha murtida, maxaa ahayd, golaha murtida iyo madadaalada maanta isagaa leh. Isagii ma xirne ee wiil yiri baa lagu xiray oo haddana intaasoo kun oo agoona gacanta ku haya.
Midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mab
Na uumay nooga meersha cadowgo, ciiddeenna laga muday, calankeenna muuqiyo midabkiisu wacan yahay. Ilaa sabanka maanta midhihii xorriyadeed ma gurane maxaa dhacay? Yaa muudsadoo liqay? Aawa dararti Maandeeq? Waa su'aal muhiimoo qalbigayga miratee aan idiin micneeye, dulka maqalka ii fura. Magac weeye sharaf iyo waa macaan xorriyaddu, kamana maarmo aadmigu, waase mala habawnee markii horeba lama helin. Midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnee, mujrimkiiyo munaafaqu isku meherad weeye, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa hadhay. Mudanayaal kusheeg iyo maamul aan wax garanoo musuq maasuq iyo eex makri nugu hoggaansho maqaarsaara baa kacay.
Ninkaa Soomaalidu inay u kacdo wuu xaq u leeyahay ninkaa wiilkaa yarka ah, sababtoo agoon fara badan oo Soomaali ka kooban buu gacanta ku haya. Waxaynu imaanaynaa qoftii la oran jiray Fartuun Habi.
Aad iyo aad bay gabadhaasi u hadashay, calooshay ka hadashay. Iyada waa daawanaynaa, ila daawada. Hadal iyadaa isugu filan, waa ka dhan tahay, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed oo karti leh oo qiimo leh oo xaqiiqda ka hadlaysa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay sida Fartuun Habi oo kale inay noqdaan gabdho isku filan. Anigu kuma taageersani xoogaa maaragtay hadalkii hore waxaa ku jiray isma ogeyn markii lay meherinayay. Waa laga yaaba qofku waa xanuunsanaan karaa, magaranaysaa, laakiin xoogaa dad badan baa waxay u qaateen dhinaca kale iyo magaranaysa iyo dee macnaha inay sixiri wax sheegayso. Laakiin iyo dee markii lasoo qaato barnaamijkii ahaa cayayaan yaryar oo dixiri oo kale abaa qur-aan markaan ku aqriyo baabi'i jireen iyo sheeko noocaas. Laakiin tan kale oo shaqada ah, hooyo karti badan, dadaalaysa oo heer gaarsiisay ninkeeda inay tiraahdo war taxi baan kuu gadaya. Ilaahay idankiis maxaan ku iraahdaa yaa war ninkaas ninkaa inta saa gabadhu ula shaqaysay yaa baadiynimaan lahayn bay ag joogtaa. Soomaalidu waxay tiraahda wey waryaanan hadalka idinku daalini, bimacnaa rag badan baan ka wada baadinimaan lahayn bay ag joogtaa. Waxaan u leeyahay rag badan oo jaaniska hadday helaan ka faa'iideyn lahaa oo reerkooda iyo mustaqbalkooda uga faa'iideyn lahaa baa jira, laakiin barnaamijka aan helin. Ilaahay ha u sahlo, ha u fududeeyo kuwaas oo kale. Inta haddaan uga gudubno, bal Fartuun laftigeeda ila daawo.
Maalinta lagu dhahay animaa tagsiilo kuu noqonayo oo sas liigu istaago, is caburin jiray, waxaa isku caburin jiray maanta hadduu hadal maalintaas aa aniga guurkayga qorsheeyey burburkiisa dhex bixiyo xaaska ah ayaa wanaagsan. Soo marka laakiin ma helaysid wax hadduu kuu suurtagelayninna, waxaa isku dayaysaa inaad samirtid. Soo marka ilaa amarkiisati markaasiti lacaga noo soo dhadhacday, lacaga fiicanaa iska helnay. Gaari camal ah waxaa dhahay gaarigan inaan soo qaadano oo maadaana YouTube ku daashay oo buuqeena batay gurigeena sida xal loogu helo. Gaariga haaf lacagaa bixinay, haafka lacag kale gadaalaa laga bixinaya. Soo marka waxaan dhahnay gaarigan tagsi ahaan inaa ugu shaqaysid waaye. Fikradaasaa keenay aa soo dejiyay, maadaana aniga shaqeeyo, uurkan aan leeyahay, guriga lasku rafaado oo sidoo xal ku imaado lasku qabo. Soo waxaa ka doorbida aniniima dhahay gurigeyga waa nacbanaay iyo saan iyo baqbaq, waxaas ma jiraan. Inta aad dadaali karo aa gurigeyga tiirarkiisa adkeyn karo, aniga waa adkeynaa xilligaasiiti, laakiin qof ila adkeeya unbaa haysana. Maantana runta rabbiyaa igu jecel. Aniga maantadan la taagan yahay qof $1 isiisa malaha. Qof aa aniga hadal xumaanna ma sheego wey, laakiin waxaa rabaa bis gabdhaha inay ogaadaan karti iyo ad adeeg inuu ku dhex duugan yahay ee banaanka usoo bixin karaan ee noloshooda waajihi karaan dartooda ayaa ugu sheekeynaya. Aniga maahay qof ani maanta isdhaha ku xumeyna ma jirto, qof aa maanta lacag igu siinoyna ma jirto, qof ani lacag ii goosanoyna ma lahan. Shalna anaa noolaan jiro, maantana anaa nool still. Haddaa ilmo dhala iyo haddaa dhalinbo, qof nooloo kaligeed socotoo karti laha ah, alxamdulilah. So waa wax Ilaahay heebada kuu dhaliy, waa wax iska keenna maahin. So marka gaarigiyaa soo ku heshiinay in lasoo qaaday. Markaasaa lagu dhahay animaa taxi ka shaqeynayo. Nolosheeda markii kale qac iga yeerayso, qacda mar hore dadka hadday arkoyin, laakiin qac mar hore soo baxday. Waxaa lagu dhahay animaa tagsiile inaan noqdo, darawal kuu noqdo, aa kuu shaqeynayo. Already cabir calooshay ku jirtaa, cunug labaadaa liigu beeray, waxaa ka qaban kara malaha. Maalintaas aa aniga guurkayga qorsheeyey burburkiisa, maalinta aan qorsheynayo guurkayga burburkiisa, ani ma hadlo, qof nooxa uma sheegay ilaa qofka ila nool. Aniga haddii go-aan aan gaaro waa gaaray, intaa ku jiidi karaa ku jiidaa, laakiin danteeda maalintaa kaa arko waa kaa tagaya. Soo maalinta lagu dhahay animaa tagsiilo kuu noqonayo oo sas liigu istaago oo feeraha la fiiriyay, anoona walaco ah haddaadan noqonina dhammaanta shaqadan iyo waxaan YouTube hadduu burburo maxaa la cunaa? Ilmaha haysataa, walaahi wixii la cunaayo ma aqaani aliigu jawaabay. Anyway, soo marka qisadan aan igu sii dheereey marabi inaa hal hal usoo xasuusto, si fiican igu sharxaa rabo. Laakiin markii labaad oo igu xanuunka badnayd waxay ahayd lacagta xataa haaf anaa bixinooyaa, lacagoo isu keena maaha, laakiin waa wada shaqeynay leh kasoo qaad, maadaanu ila noolaa waa wada shaqeynaybo, waa wada shaqeynay kasoo qaadbo, waa shaqeynay. Ani afkeyga ha ku keeno, kastamkeyga ha ku keeno, ha shaqey, laakiin waa ila joogay maho. Okay, lacagtaa wada aruursanay oo diiday inaa tagsi lagu soo gado oo ku shaqeeyo.
Anigana intaas maxaa raadinaa? Xal oo gurigeena ku badbaadiyo. Waa markii igu xumeyd, mar kalena way soo socotaa oo igu sii xun, laakiin maniiga hordhacaayo insha Allah. Videogan waxaan rajeynayaa qeyb kale inaan ii duubo. Hadda ciyaalkaa soo jooga, magaalo kalaa imaano, waa dalxiisoonaa. Channelka Mayraja ka arkaysiin, guri yaraa iska ijaaranay, 4 days aa ku nasanoono, maadaama abaay vacationkeeda soo dhammaaday ee naga laaban rabto insha Allah. Waxa waa inta xumaa u fahantayna iniga niitaala, inta wanaag u fahantayna aada u mahadsantihiin. Muhiimaddaa waxay tahay aniga qisadeeda meelo badana soo socto aanu ugu talagalay gabdhaha inaa ku dhiirigeliyo. Midda labaad aa ugu talagalna waxay tahay, maanta aniga markaa qosli jiray, social media layga arki jiray, gurigeyga anaa u qosli jiray, haddaa doonana anaa u xanaaqi jiray, laakiin muhiimaddaa waxay ahayd aniga in aan farxadeeda raadin jiray. Weligeyga buuq iyo stress ma jecli, waxaan jeclahay farxad, jawi degan. Haddaysan jawi deganna jirin, meeshaas inaa ka haajira jeclaa, beema sheegay. Laakiin hadda hadalkan wuxuu ku socdaa waxay tahay, gabdho badanaa waxaa jira nimankooda u biilanayo, lacag siinayo, oo guri qurux badan degan, oo still laakiin kibraayo. No, alxamdulilah dheh. Dad badan baa samrooyo, dadna gaajay ku samrooyin, dadna rafaaday ku samrooyin, dadna nin dilaayo ku samrooyin, dadna nin aaba shaqaysanayna ma shaqaystay ku samrooyin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed, warsan iyo weelsan.